Jaceylka eh idhaafa anaa isku malay jirin inaa macaalimada jaceylka ah, laakiin waa la iga dhacay.
Lagama dhicin, weli adiga ah, weli adiga ah, yaa kaa qaadi karaba adiga.
Maya, laakiin Maxamed Jaamac oo adiga barnaamijkaaga ma aana arkin adiga oo dhahaysid waxaa jeclaada ma arkin, laakiin waxaa arkay adoo dhahaayo waa lay jeclaado oo cafis weydiisanayaan arkano. Waxaan kaloo arkay adoo dhahaysid qofku markuu ku jecel yahay. Barnaamijkaas aadaa uga helay qaybtaas. Bismillah, waxaan dhahay qaybta muusig yariis oo meel dheer in la saaray eedana qaybaa dhahaysid gabadhu ama qofku hadduu ku jeclaado macnaheedu maaha inaa adi leedahay, ma fahanti?
Halka meeloo oo dadka dhan ay igu wada taageereenba mee kelmaddaas waaye.
Haa, sax waaye, laakiin qofka ani adi waxaa tiri yaa qofka ku jecelaa dhahday, qofkaa jeceshaa dhahday, yaa inaad leedahaa isku maleedahaa tiri, laakiin ma lihid. To maba rabtaba in laga arkay ninkeed, saaxiibkeed in laga arka maba rabtee, waaba xanaaqay, way ka qarsanay naagaha. Marka naaga haddaa aragtiin oo markay kula kulmaysa naaga soo wadanaysa, asxaab balaayo wadato, naagtaas kuma jeclo. Interest timeka waxaas dhan waxaa adiga dantaas markii lagaa dhagaarin waa lagaa tegaa. So waxaa kuu fiican inaad waqti iskaga lumin banaag noocaas. Daaba aragtiba naag duda ayaan wadataa karoor.
War gabdhaheenu waa boqortooyada Ilaahay subxaana qaadirka ha noo daysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, la'aantood waxba ma nihin. Kuwa wax dhiso, kuwa wax qurxiyo, kuwa wax sharfo, kuwa adoo hayr leh oo meelahaas warwareegayo qamiis tirtir la wata ku quruxsado waa dumarka. Ilaahay ha noo dhaafo. Meelna anigu aan maantay eed ka saaraa ma jirto. Waxa aad la bururaydo, cirka uga soo dhacaydo, isla waalaydo, ay la masayraydana waa waxaan annagu keennay. Ha loo nuglaado. War xabad yaroo tufaax Yaa.
Cabdiliibaan miya? Maba ogin goorma Cabdiliibaan dhacay.
Abdiliibaan waa wuxuu yidhi waa sii.
Maya, ani waa soo shiday, waa iska sii seexanaa. Maxamed Jaamaca usoo noqday. Maxamed Jaamac hadal adoo idhahayaa dhacay mogta legend, sorry.
Ustaad, ustaad, maya, maya, waxaan rabay inaan ku idhaahdo dee baryahan ismayno araga laguma arkay, hala is arko.
Maya, legend, waa kuu joogay, waa iska mashquulsaneen, baraf iyo balaayaa ku dhex jirnay, xaaladda waa dhagdhag waaye adiga. Laakiin Maxamedow, waa ma soo boodays maade?
Oo maya, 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 aniga derbiga iga ilaali abow, iga ilaali abow macaan aniga.
Oo derbiga dadka kusoo booday horta ma la qaabilay su-aasha taas waa.
Derbiga ka soo booda waa rune, hal xaba ma hayaane, meelahaasay afka taagayaan ayaga dhane.
Maya, fanaan haddaa tahay adi waxa waaye, fanaan haddaa tahay, saddex waxyeelood horta anaa kuu ballan qaaday. Waxaa lagu ballan qaadayaa waa sariir macaan iyo cunto macaan iyo stuudiyo macaan, ma
Inaan xamaashaan rabaa aniga nin xamaaliyaan aniyo maxaa aniga sariir iyo studio waxaa u maahan abow. Inaan iska noolaado anigu aan nolol igu jirto ma ahan macnahaygu.
Kuwii soo booday saddexdaasay ku jiraan bas.
Ee saddexdaas aniga waxay ii gashaa marka maa ku Muqdishoaba ku haystaabe.
Ah,
Muhiimadda saddexdaas maaha, Liibaan, waa saddexda muhiim maaha. Waxaa muhiim ah qofku inuu isbedel sameeyaa, because waddankaagii ama Africa maxaa uga soo tagtay? Dadaa kaa dambeeyo. America meel magacay wadataa mogta. Markaa tagtay waa inaa isbedel sameysaa. Kow, laba, sharciga waa inaa heshaa waddanka oo qof dee muhiimadda koowaad waaba sharciga mogta. Intaas daada heli meesha.
Sharcigaas abaay aa kuu sheego, sharcigaas aniga hadalka isma saar saara, ma ogta? Soomaalida dhan maxaa isku fahmi laanahay mataqaana? Hadalka beentiisa dhan uma taga ani. Hadalka runtiisaan kuu sheegaa, ama qaada ama ha qaadan, aday ku taallaa, mafahant? Sharcigaaga wuxuu ku xiran yahay sida adi aa u laandheeraysan tahay. Ereygeyga laandheere waxaan ka wadaa sida reerkaaga ay kuu garab istaagaan. Reerkaaga $5,000 reerkaaga waxay kuu qaban karaan lawyer weyn oo $30,000 ku baxda. So sharcigaaga abaa isla markaa lagu siinaa. Lawyer wanaagsan haddaadan haysan ma lagu qabanayo.
Lawyer 30,000 hadaa sii baasaboorkiga make sure waa la helaa.
Yani waxaaba ku dhahaba sharciga Maraykanka constitutionka waxaa ku qoran.
Adiga wax dembi ma lihid ilaa maxkamadda ee qalinka ku dhufato dembiyaad leedahay, ma fahamtid? Wixii ka soo hara dhan dembi la'aanaad taadi.
Ee ani dambiilaan leeyahay because waddanka waxaa kusoo gala shir sharci daraa, dembiilaan leeyahay.
Ayadoo saas ay tahaba, maxkamadda ilaa ay soo go'aamisa moogiye, cid go'aankaa gaari karta male.
Haye, waayo kaadi qaaliladanay $30,000 aan bixiye. Fiiri, $30,000 aan shubay, lawyer weyn aan qabsaday. Lawyerkii waa ii dooday. Markuu ii dooday, waxaa la hordhigay sharciga aan waddanka ku soo galay inuusan mid jira ahayn oo sharci aan waddanka ku soo aan tuugnimo ku soo galay waddan anagu aanan lahayn. $30,000na waa shubay. Meelahaasna xaarka qasaan dhiiqada ka kalluumaysaa intee aadaa berri marka?
Haddii xitaa sharciga aa weysid, qada iyo quraac iyo casho iyo sariir iyo waxaa dhan kolley yani fanaanaa tahay kolley.
War qada iyo quraac iyo casho ma rabo, laa ilaaha ila Allah. Qada iyo quraac iyo casho ma rabo abow. Maxaa qada iyo quraac iyo casho?
Waxaa ag joogtid mogta, bini aadan waa Ilaahay maaha. Bini aadamkuna sidooda waa dhibsi badan yihiin. Waxa waaye laba beri haddii lagu haayo, maalinta saddexaad qofka jaa waa ku dhibsanaa. Runtaa laisku sheegaa mogta. Marka aan lawyerka ku bixinayo aan nin ku gata ka war, macnaha nin aan
Horta bisha ugu horeyso.
Ya marka balaaya ku maqaaray.
Adoo maqaaraan ku dhahay.
Maxamed Jaamac jabkaasoo kala rabaa, ka war Abtiliibaan.
War jabkaas anigu ma rabo.
Hadda dadaa waxaan ka dhaadhicin waayay hadda ka hor, mataqaanaa, gabdho iskuulley baa saddex wiil oo Soomaaliya kufsadeen mugta.
Haye.
Wallahi bilah, waa taariikh dhacday soo mugd.
Oo intee, Maraykanka gudaheeda?
Kenya ka dhacday.
Oo Kenya, haa, haye.